Brofesor Cali Khaliif Galaydh, hogaamiye Khaatumo, ayaa ka waramay taariikhda hodheelkii ugu horeeyey ee laga bineeyay Somaliland, kaasi oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Brofesor Cali Khaliif Galaydh maruu ugu waramayay telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in hodheelka magac bixintiisa isagu lahaa, halkaasoo dhowaan lagu sameynayo dubahabeen islamarkaasina laga dhigayo hoteel casri oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Luqmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo daawadayaashaada oo dhanba waa salaamayaa. Hoteelkaas Harawo la yidhaaho taariikhdiisa madhin dadku intiisa badan waa hayaan. Odayga Allah u naxariistay Cabdi Xasan Booni ayaa ahaa qolyihii doorashadii 1960kii February ku soo baxay oo ku soo galay baarlamaankii markaa Somaliland Ingiriisku uu doorashadii ugu dambeysay dhulka laga qabtay, isagoo USB ah yuu ku soo galay. Kabacdi SNL USB waatay noqotay wixii dowladdii dhowrka cashe ee halkan la ahaa la dhisay, Xamar la tegey. Marka Cabdi Xasan Boone, Allah u naxariisto, waxaa lagu magacaabay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladdii qaranka ee markaa la dhisay. Isla markiiba waxaan u malaynayaa bilo ka bacdi hoteelkaasuu qabanqaabadeedii galay inuu dhiso. Gooruun ama dabayaaqadii 60kii ama bilowgii 61kii iyo Radio Hargeysa tartan geliyey oo yidhi ciddii magaca u soo bixisa hoteelka lacag 500 ah, hadda waa 500 oo waaga ah, yaan bixinayaa 500 oo shilin. War $500, dollar waaga waxba kuma xisaabsanay, lacagtiiba inama soo gaadhin. May 500 oo shilin oo shilin markaa ah Soomaali ah yay ahayd. Taariikh yar haddaan dib ugu noqdo, waagaa uun iskuulka secondary school yaan ku jiray, markii horena Camuud ahaa. Bishii February 60kiina Shiikh loo raray. Markaa uu odaygu hoteelka warkiisa bilaabay, annagu Shiikh baan joognay. Waxaanu isku qolahayn xoogaa tol siyaasadeedna ahayn Salamaan Axmed Guuleed, Professor Salamaan Axmed Guuleed oo hadda madaxweynaha iskuulka Camuuda, ayaanuba qol yar wada deganayn. Kalaas buu markaa iga dambeeyey. Waagaa dee waa laysu soo galay, laysmaba oqoon. Camuud markaan tegayna weligii Camuud iyo Hargeysa lafteedaananba arag. Marka aan secondary school Camuud aan gelayno, Sheikh iyo Burco iyo barigaa un mooye. Salebaan saasaanu isku barannay. Ninba nin walba dee dhulku ka yimi iyo siday wax yihiin iyo magacyada iyo taariikhda iyo waxaasaanu isbari jir. Salebaan isagaa markaa barnaamijka ama juqraafiga qolyahaas reer Boorame dooxada Harawo la yidhaah warkeeda markaasuu aan ka helay, kama qishin, laakiin warka yaan helay. Xamarna markaa waxaa laga dhisay hoteeladan Shabeelle iyo Jubba iyo meelahay ku dhaataanoo webiyadaas. Anna haddii Cabdi Xasan Booni buu dee noqday ninkii hoteelka dhisayey, Saleebaanna warkaa ay 500 baan helay. Dee waaga waxay inoo ahayd uun lacag aad iyo aad runtii u badan, wax intaa la egba markaa koortoo imaba soo gelin. Dee qolyahayagii Saleebaan maalin waa dhaweyto aan magaalada aan tegay oo iskuulkii Camuud tegay, waxba igama soo gaadhin. Markaa xisaabtaas waa igu maqan tahay. Laakiin markii 1993kii shirkii Boorame hoteelkaasaan deganaa Harawo, nin Cumar ah oo ina Cabdi Xasana Booniyaa markaa hoteelka maamulayay. Waagaa wax kharasha layma weydii dhisi doono oo sidaa awgeed hadda taariikhdaa yar warkeedaba loo wado. Magac kale waxaan u malaynayaa Orientalkii mooye hoteel kale oo Somaliland markaa ka dhisnaa, hoteel meel kale oo dhisnaa oo muuqaalka iyo lahaa ma ayan jirin. Waa la isxifaalayaa. Marka waxaan rajaynayaa haddana inuu hoteelka cusub ee meesha la dhisayaa uu noqdo hoteel magacaas iyo magacaas soo celiya, oo magaalada Booramana hoteello kaloo laga dhisayna waa dhoweydaan tegay, waaba soo arkay magaalada bila oo saa looga faa'iidaysto.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.